Gabar waliba wax walba way qabsan kartaa.
I have never thought to quit playing football just because I am a girl, and I believe I am better than most boys.
Gabar ah waxaan aaminsanahay boqolkiiba 90 inaan ka fiicanahay wiilasha gabdhaha.
Girls can do anything we want.
Magacayga waa Ifraax Mahad Xasan, naaneysteydana waa Ifaan.
My name is Ifran Mohamed Hassan, and my nickname is Ifan.
Waxaan u ciyaaraa kooxda Golden Girls.
I play for the Golden Girls football team.
Laakiin diinta markay tahay, ani diinteeda wax ka ma sameyneynin, mana diidani inaan Islaam ahay.
Culturally, Somali people believe that it's not good for girls to play football. But I haven't done anything that my religion prohibits, and I'm not denying that I am Muslim, but I believe that I can play football if I fully cover my body.
Laakiin waa aaminsanahay inaan ciyaari karo haddaan asturaayo. Horta haddaan gabar ahay keliya jikada inaan ku jiro oo ragga aan wax u kariyo ama guursado ilmo dhalo keliya ma aha.
Being a girl doesn't mean that I have to stay indoors to cook and do house chores, get married and raise children.
Wax walba waa qabsan karaa hadaa qof dumar ahay.
I can do everything.
Xornimo Ilaahayba xornimo i siiyey,
Allah has given me the freedom to do things, but when you're told you're just a woman, stay at home, I think it's a way of restricting my freedom.
ku gaari kartaa hore u Ma ciyaari kartid adina macalin
When I'm playing with boys, some laugh at me and ask, "How can you play with us?" They tease me and tell me I'm not capable.
markay arkaan
But after the game, they start chanting that I am better than many of them.
Wallaahi way jiraan dumar badan oo cabsanayo, gabdho badan oo cabsanayo waa arkaa, laakiin ani ahaanteyda markaan
I've seen a lot of women who are afraid to face society, but I never fear them. No one has ever threatened my life, and even if they did, I won't stop.
ma arkin.
I will die when my time is over. I will never stop what I am passionate about because someone has threatened me. My biggest dream is to play for the national football team.
Wuxuu yahay inaan qaranka Soomaaliya matalo. Ciyaaryahanada aan taageero waa Marta ciyaarta Brazil.
My favorite football player is Marta, who plays for Brazil.
Waxaan rajeynayaa inaan la ciyaaro kooxda qaranka Soomaaliya ama Real Madrid.
I hope that one day I'll be able to play for international teams.
Waxaa kaloo aan aad u rajeynayaa inaan matalo qaranka Soomaaliya.
I want to become a world superstar.
Waxaan kaloo aan jeclaan lahaa inaan noqdo xidigta dunida, insha Allah.